Madaxweynaha muddaxiliyeedkiisu ku egyahay 15-ka May, sida aad la socotaan maantay waxaa u hartay 76 maalmood. Waa 76 maalmood, haddaan bedelo waa 2 bilood iyo 5 maalmood. Runtii madaxweyne, dalkan wuu naga wada dhexeeyaa, wuuna naga sarreeyaa dhammaanteen. Ha u horseedin dalkan burbur. Talada maanta ayay gacantaada ku jirtaa madaxweyne, eeyaan meel dheer laga raadinin. Waxaa nasiib darro ah sidoo kale dowladdii dalku lagu aaminay halkii ay ka raadin lahayd midaynta ummadda in ay iyada ay kala geynayso. Hadday tahay dastuurkii lagu heshiiyey ay meel iska dhigtay, siday rabtana ay ugu tagrifalayso. Waxay ku mashquulsan tahay ficillo aan waxba soo kordhinayn. Runtii madaxweynaha si guud iyo si gaar ahaanba waa ula talinaa inuusan maanta dalka kala fogeyn. Waxyaabaha shirkii u dambeeyey saaxiibkay Sharax Saacid ayaa sheegay oo aan kala kulannay aysan sheegin aan idin sheegayaa. Shirkii u dambeeyey dowladda waxay noo sheegtay in 15-ka Abriil madaxda dowlad goboleedyada ay bannaanka imaanayaan, ay doorasho dhacayso. Waa weydiinay, sidee ku dhacaysaa? Waa 2 bilood ka yaraa hartay, bil iyo xoogaa. Madaxweyne, ma noo sheegi kartaa? Madaxweynuhu way dhegaysanayaa, wuu naga meermeeraystay, laakiin saaxiibadiisaa hadleen. Waxay dhaheen 15-ka dabka ayaan ka soo dejinaynaa digsigaas karkaraya oo ah madaxweynaha maamul goboleedka. Waxaan isticmaalaynaa oo ay saxiixeen qof iyo cod. Waxay kaloo saxiixeen in ay ka tirsan yihiin xisbiga JSP. Sidaa darteed way noo fududahay inaan doorashadaas qof iyo codka qabanno, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ku soo baxaan. 15-ka May waxaa bannaanka soo istaagaya madaxweyne dowlad goboleed oo qof iyo cod ku yimid. Waa isweydiinay, madaxweynow, dad waaweynaan nahay, odayaalaan nahay, xataa Xamartii aad haysatay oo aad dhehaysay hadday Wardhiigley soo hartay Wardhiigley aan xukumayaaye, ma madaxweynow oo ku qaban weysay doorashadii qofka cod ahaa oo ay dib u dhac badan uu ku yimid, miyaa maantana leedahay 15-ka Abriil madaxweyneyaasha dowlad goboleedkaa soo baxayo? Madaxweyne, kaama yeelayno arrintaas, macquulna ma ahan, xertaadan ayay been kuu sheegeen madaxweyne. Gabagabadii warka waa soomannahay, ma rabi wax badan inaan ku fogaado, soonka kadib aan ka dhiganaynaa. Waa ku qanacsantihiin soo maahan? Madaxweyne iyo shacabka Soomaalida waxaan leenahay annaga madasha ah kama daalayno mar kasta inaan kuu caqli celinno madaxweyne. Waxaan leenahay halka aad ku waddo dalka ka daay madaxweyne. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta dhibaataysan in yar ayaa wax cuni karta oo nolol maalmeedka haysato, inta kale waa dhibaataysan yihiin. Madaxweyne, ummaddaa u tur. Daruufta hoos taalla shacabka Soomaaliyeed dhibaataysanna hoos u eeg madaxweyne. Madaxweyne, maanta maaha maalintii xoogga iyo xoolo lagu bixin jiray boobka aan shaqaynayn ee kursiga lagu raadinayo. Madaxweyne, indhahaga fur. Madaxweyne, maanta waa maalintii ummadda midnimada u horseedi lahayd oo aad ka shaqayn lahayd. Waxaan leeyahay dadka tabaalaysan, madaxweynuhu weli ka hadlaya maana arkin. Madaxweyne, soo jeeso, shacabkaagu soo jeeso, abaaro ba'an ayaa jira. Marka waxaan leeyahay waa Rabadaan, Rabadaan kariim dhammaantiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.